Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Marwa Deeqa Yaasiin, ayaa waxa ay markii ugu horeysay faahfaahin ay ka bixisay sharciga galmada ee dooda badan dhaliyay, kuwaasi oo golaha shacabka la horgeeyay. Wasiir Deeqa oo wareysi gaar ah siisay TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa markii hore waxa ay shaacisay in sharcigan uu muddo 2 sano ah horyaalay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna xildhibaanada loo qeybiyey bishii Sebtembar sanadkii tagay ee 2018. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ay sugayaan ka wasaarad ahaan in akhrinta koowaad ee baarlamaanka uu marsiiyo sharcigaasi, kadibna loo yeero wasaaradda si ay faahfaahin uga bixiso, balse waxa ay carabka ku dhufatay in aysan taasi dhicin sida ay hadalka u dhigtay. Deeqa Yaasiin ayaa hadalkeeda intaasi ku dartay in muddo badan kadib ay maqashay in bishii Agoosto ee sanadkan uu mar kale ka doodayaan golaha shacabka sharciga la yiraahdo galmada, kaasi oo ay ku tilmaamtay in wasaaraddu aysan gudbin shaqana aysan ku lahayn. Ka wasaarad ahaan shaqo kuma lihin sharcigaasi. Agoosto sanadkan ayaan golaha shacabka ka maqlay sharci galmo la yiraahdo oo la keenay baarlamaanka, xildhibaanaduse ay iska diideen, laakiin waxa aan sheegayaa sharciga galmada ma ahan mid sharci aan annagu golaha hor keennay, ayay tiri wasiirka haweenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaasi raacisay in sharcigan la siyaasadeeyey, islamarkaasna ay ka dambeeyaan dad dana gaara wata. Waa la siyaasadeeyey xeerka jinsiga, dadkii siyaasadeeyey Ilaah ayaan ku daayey, ayay mar kale ku celisay wasiir Deeqa oo arrimahaasi ka hadlaysay. Marwo Deeqa Yaasiin oo ka jawaabaysa dhaliilaha xooggan ee loo jeediyey maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegtay in ay aada uga xun tahay in si shaqsiyana loo aflagaadiyo iyada iyo qoyskeeda, waxayna xustay in sharciga dembiyada jinsiga uu yahay sharci xukuumadda Soomaaliya ay soo gudbisay, islamarkaasna loo baahan yahay in iyaga wixii su-aalaha laga weydiiyo, balse ka faamil ahaan iyo iyaduba aysan jawaab ka bixin karin arrinkaasi. Sharciga ma ahan sharciga wasiiradda, sharciga dembiyada jinsiga waa sharci xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay soo gudbisay, ayay hadalkeeda sii raacisay. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyada oo ay dood badan ka dhalatay hindisa sharciyeedka galmada oo la sheegay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka, islamarkaasna culimo diinka Soomaaliyeed ay si weyn uga hadleen. Sidoo kale guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa iyagu sheegay in sharcigani dal Islaam aan lagu dhaqan karin, islamarkaasna ciddii keentay ay dalalka gaalada dib ugula laabtaan, waa siday hadalka u dhigeen.